Xudur lan roog oo xildhibaan eh hanuun dhaaradaw lan deegnliin qobsade han eedan dhaaradaa aragay. Dhaaray bo alfaasi meela ka dhaaradaas Berdaal atiya ka dhaaro kalena. Xudura ka dhaaradaas koonu buura ka dhaaradahay lama isla dhalati etiin. Dhaaroo bataas dameerka ha kujeeda dameerka dhaarka horay. Mise Berdaal atiya inti aseed ka dhaaroy ar asaa hortaa rooge ku buriyo hobad migel ka dhali. Qodobka oo kan kale macnaa buura ka dhaaradahay usuun abalaha ku jeeda. Waa dhagar dhaaradahay maylana odayaalka Alagaafa ku jeed oo Xasan Sheekh higtidiisa lanka haddii isin guntishay i garabshay isin qobad waaytan la qabtaan hob n hayna waajibaad degdeg ah siin ku saaran lankaasiyow Koonfur Galbeed farfaraanta iyo dhibaatada isku wadow jibaapal noosiyoy laqabna ima laqabna ah. Salaan kadib shirkan may kasaabsanaa dalkaan iyo dadkaan iyo lahka duuli yar i wiinga ka surugna maylanaa marka hor i marka inka dambeyto dowladdii federaalka dhaxa oo Xasan Sheekh uu soo hogaamiyay waqtisha dhammaadi yaa dhibaato badan Koonfur Galbeed ka abuurahayd. Degmooyinkii Koonfur Galbeed 18 degmo mageelo kuraabo walyar fara ku tiris eh inta kale yada gacantiya kahayti Shabaaba kula dagaalanti degmada Tigdheeglow iyo Rabdhuure iyo Sablaale iyo Kurtunwaarey markii laku reeba inta kale unu gacanta ka hayn. Shabaabka inu ku buryini oo booje surun yaal wal Shabaab roogo hanga ciidamo linka deedahay Shabaabkana ma la dagaalamahayo. Baydhaw duleedshee alxamdulilah ilaa Sablaale aad aragti oo Baraaw miil in roogti in jarti isin ogtiin yaa Shabaab maamulaasi Kurtunwaaraya saasee Rabdhuure Xudur miil in roogti isin ogtiin roogti Tiyeeglow waqti laha kubay ogtiin afartaas degmee noo maqanayti 14ta degme kale unu haysan. Ilaahay khayrsi jundigaas iyo dadaalkaas maa geliyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena geli dal hor-e degmooyin shay 90% hor-e sadiida gobol hor-e gobolka Bay iyo Bakool iyo gobolkan Shabeellada Hoose oo caasimadii Marke. Ilaa waagi isan ogaytan Shabaab lakula dagaalamay ee dhatoon haddii arqalada iyo dhibaato intii laka abuuray ciidan laka kordeediyahaya dhibliinjeysadahay. Intaasna may ku dambooyey Xasan Sheekh iyo dad gaaban fara ku tiris ah ku jeeda Koonfur Galbeed oo dhuunku wal ku argaa dhigaa wal an ku dheegan. Maylana mar labaad iyo mar saddexaad Xasan Sheekh 45 beriya aan dhaman waqti shay dhammaadi. Maylana dadkii usah ku jeedi oo imaamada ku mid ah imaamka anka wiin Mundulood mase Xiraab mase Mundulood mase Kaasiyaan Abgaal yaa inta yaa anku jeediyahayna baaq yaa ilana lankan usugi iyo imaamka iyo salaadiintiis iyo nabadoonadiis iyo ugaashadiis walgorodka lanku waqtishay dhammaadi biyaajadii saddexaad Koonfur Galbeed dhib isu ka abuura kuma dharte daraad markii koowaad oo gurigii Farkeeti laka dagaalamayay ciidan us halka kuusoo erya dhibaato abuuri laka dagaalamay. Xilligiisa ogaytan oo li gobol la eraa isada gobol kumurmaa isu baabiyaal inta sheenay dadkii ka dhammaaday beledku taladiisa laka gubaya yaa dhibaato ka kadhiidi wal ogaay. Mar saddexaadkii daraad inta ku dhiyaay hayt oo Baydhow dhati xabado ku dhiyaasi shalay madaraad inka damboyt intuun dada ka dhimadeen oo dhibaato laka dhax iyo dhibaato laka dhadeeri wal isu abaabulihayaan. Maylana walgorodka reer Abgaal kaasi ahaan waa Eesle Cali Gaaf lafta Xasan Sheekh usaa ku jeeda Xasan Sheekh langeeka oday aw maamulshay dhammaadi waqtishayna dhammaadi. Jarmalka iyo Maraykanka mal indhiibe fadnaa lamagoora madaxweyne nagadi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin hoob lahaan iyo deega waayeen dagaalku sahagalo habada deega sahagala laka ereer. Maylana odayaalka Alagaafa ku jeed oo Xasan Sheekh higtidiisa lanka haddii isin guntishay i garabshay isin qobad waaytan la qabtaan hob n hayna waajibaad degdeg ah siin ku saaran lankaasiyow Koonfur Galbeed farfaraanta iyo dhibaatada isku wadow jibaapal noosiyoy laqabna ima laqabna ah qabiil lan lahayna male lan lan la dhalana male Abdasiid malaaqa ley nabadoonga ley Xasan Sheekhna nabadoonga ley imaama ley dhibaatadaasiyow oo usuni haayo oo sembir Koonfur Galbeed ka duulahayo maamul goboleedada badan yihiin Galmudug oo kale Hiil Shabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, Somaliland oo naftatiitee la dhibaato isu in wada deersiyahay oo helis meeligeeka dib u heshiisiin ku fadaay dadka niseen la fadaay mar badin ayaa ma dhiibi kortaan mar ani badi dhiibe Mar isin doogi madara le arada adka boo qasan ku bay walaagas gebisha dhong markii la haska daroon may khuseeye oo koosgareeyay Hasan Sheekh ulumadii Xamar roogti dadkii isu barakiciyey, dhibaatadii qabriyaalkii isu qodi, qabuuraga isu qodi, dhulkii masaakintii isu ku hoogi, dadkii inti ganya kur inteegan kitaabka galanta qodan rabatugan ilaa ku hortaan ku bir yaareen inkaarkii ha ku darabay. Marka Xasan yaa xilka noogu dhiibi, Xasan Xaraash xilka yaa noogu dhiibi haan la ka hees balaanta ka kalaan alaasiyaay walaagas gabajo loo magin nisjeey dada inti ulama ay kitaabo galanta ka ancaam inti aqriyeen yakan ilaahu barkooniin moodi areen dhibaatadii adahayti moodkee ka jara isu babainje dhimada mise dalka ku taba doonan usbuun dhatis taas Xasan Sheekh an laha iyo odayaalkii usaa ku jeedi oo un lana lanka dalka ah ka weerarkani ee hoobis in la qabne gacantiisa hal gobodoy guntiisa hal gobodoy hoobis in gobod waa shan ganfuur la dhawaa leema gerri gobodoo ma lahaas ku dhiyo isku dhawaana taas qodobka u taas. Tan kale shalay ma aragaayahi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Xudur lan roog oo xildhibaan ah hanuun dhaaradaw lan deengliin qobsida aan eedan dhaaradaw aragaay dhaaray bo alfaasi meela ka dhaaradaas berdaal atiya ka dhaaro kalena Xudura ka dhaaradaas koonu buura ka dhaaradahay lama isla dhalati etiin dhaaroo bataas dameerka ha ku jeeda dameerka dhaarka horay mise berdaal atiya inti aseed ka dhaaroy ar asaa hortaa rooge ku buriyo hobada magaalada ka dhali qodobka oo kan kale macnaa buura ka dhaaradahay usuun abalaha ku jeeda waa dhagar dhaaradahay dhul isin horeeysaan male dadkan iska dhamaayteen dhab isin abuurteen wal isin ka qobsaasaan male dalkun Abdasiisa madaxweyne ka ah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadtiyey i dadtiyeyna fadahay dalka walan qobadi dubaana liindoorade wala tartame hobla ku badiyo lankii la doorado oo hakabahaya la shaqeeyaan un laakiin huuhaa iyo buura la roogi ii intaa la teegin ii Xudura ka dhadhaarade ii lan wala ku qaado ma iini on qodobkoo kaaso taas. Tan kale may hadhowaayane guddiga oo kusa madaxweynaha usubiy oo door guddiga doorashada madax banaan hadhowaayan eedan ayidaan maylana madaxweyne suubidi guddi oo sharaf leh aqoon-yahan ee mutacalim eh federation ee dadka kulli reer Koonfur Galbeed oon kamidaysanyiin dhammaantiyoona macnaa ana dadalka iyo dadka kudanqada kor ee cadaaladda an dhow walbaradi yaa nin doorati unun hadhowaayana taageeraana eeda an kama hasante taas taaso. May kale an sheegay dowlado deriska ah Kenya, Etoobiya, Uganda, Africa oo dhan iyo maamul goboleedyada oo deriseniila oo saaxiibyaalkana wada ah dowladda dhex dhibkiya kawadatu dalkiya kawad oo maamul goboleeda ka beegsada hayto iyadoo waqtishay dhammaaday ma in sheegana beesha caalamka, IGAD, Africa, AU-da, Madowga Yurub, Maraykanka, Jaamatul Carab, ma in sheegana in Hasan Sheekh waqtishay dhammaay dalka inuu sa suugahayo isin fiirsida haytaan. Maylana lankan oo walilinka talagalay Soomaaliya beesha caalamka intuu hasku aruuriyey usugulay ololada kashabada hamsiya dagaalka abuuriyahay Baraaw idinka isu jeeyay haddee Baraaw i Banaadira liyin iidinkii Baraaw lijeeya may leeyiin Banaadir Baraaw yaa leeyiin ujeedka laku lahayn Shabeellada Hoose intii la gaso weli Banaadir laka daraali lahay Shabeellada Hoose Banaadir makadanaasu taariikha late Talyaaniya lahaa mari xaduudi lane wali deeganka lan walba derisa lee isgorodaan SOL dadkii ha kuwada jeeday aasaasyaalkii Shabeellada Hoose ku jeeda Digil iyo Mirifle isku le Biimaalka le hoowiyaa qaarni la waa jar haddin Afgoy oo kala deganyin sida Hintiro oo kale beeshanaada kumid ayiin dhalxiyaha ku jeeda may hoos ku hayan Afgoy, Silis, Wadalaan, Gurgaate, Afgoy ha hoos galaan deganyin inta kale Biimaal marka adayn manaca Cusmaan baa leeyahay isuu degan walaa kale gebisha oo dhan daraada may lay dhegay idaacado hooyaaga leeyiin qoomid oo dhan bad la'aan webi la'aan areen war webiga Afgoy ku kahaa intan intii yoonta ilaa dhulkaasi kashabahayo adiilaha kow bad maqabaa areen badda Marka iyo Baraaw adiilaha dhulka inka baaxadwiin inka deked badan inka dhagaal badan Ilaahay deegankaana kuwaali idii hanhangal teegto dhibaatada ka abuurahayta dalka iyo dadkana la dagaalamaana Abgaal marka kaasiyahan aan hadalay marka burburka migidhi dawladda Maxamed Siyaad Barmeelo kubati Abgaal dad goofti iskuroow dhagan isku dhaga adduunyadaas dhagadaaw dhibaato kalan abuuraan deris unu ane hanin weeraraane unun an weeraraanahay laakiin Habargidi biigadweejahan wareegadaasay meelbisaato digal eraay wal bugdhaha isku laga jarnay hadda may go'aanka jeerta Habargidi noogay oo neefi wala raajar Abgaal wal gorada fashalana noogi dalka iyo dadka dhatiyool iyo kasee Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, eebaysane adikii wareejiye ert dhar Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed iyo walilamid agas Galmudug ha roogtay lanseedahay mile, Hiir Shabeelle Hoose ka jirtay lanqasahay mile. Waagi Abdiasiis usu xukun kor Xasan Sheekh dalka usu hak wareegid idhatunga dhibaatada hor surunte usu wada may in sheegana odayaalka Abgaal, kaasi ahaan odayaalka Alagaaf lankan buraado badan ku taallo maskanta in lahayna kaniinka la kundiriishahay hoona ninku qobaneebe wali dhateen ku dhii wal isin la ogtiyan lagadaayan hal reebay lankaas wal in sheege deegankan unuu le madaxweyne lene dawladaa lene dhibani abuurahaye dhowr beeja digmiin siini markii saddex markii afaraad usu dhibaatoni wadu Koonfur Galbeed ku degi waysante. Ilaahay idin shay isku qobadaan siin sheegni hadhowda may dhibaato intuu indhiidi in arteen digmiyaas lankun mas'uul ma madaxweyne ma waqtishay dhamaaday afartii shahmiya an herti afartii shahmina unumini hendeda koro haddii laku noogu gacan biraas ku qabadaan isu holofadiis anaasirta kale ha ku jeedi Digil iyo Mirifleeg oo kii mas'uul ahaa iyo kii mas'uul ahaan dhatiyo qaatada hembari ku kooya halaagiri dhiin oo leeri weli se dhib hamaraa nin ku kooyan salbileermigi dalku ha gala jarti reew ahaan hadda rooro hata uu qaatay asan daba rooray xilliga dam wal dhimid iyo walhaas dhiibin nagadeen. Ilaahay idin sheey lama lay nagadaas dagaalka ka dhimadaasan dadka barshay aniba roor maamal deeraw lan surunga la dilay hor dadka barshay roor mal deeraw wal siin dili doon migi kale haas dhiibasan goor intay goor tahay isu soo dhiibe tanasulaad suubi dhabka dalka isinka wadaan abaabulka Buur Hakaba la kawadoon hal dhaafoy idum dowladun dowladda wala ku qaado kormee. Ilaahay idin sheey unoo Rabbiga inu abuuray deegaankana si una aaminsanne may kala aaminsanaa dhalinyarada geesiyaalka soo majeesiyaalka ah oo dalka safeeya hayto iyaan aaminsanne. Wabilaahi tawfiiq. Dooginka dheerada ciiri igalli haddii is unkuwaantowna hortiin wali yaallo yaa aragaasan may kale ka daray oo hilmaamay lankwa safiirka ah Tanzania geeki horeen dalkunka ah aan oo xildhibaan ah dadka dooraday aan kumid anaa oo sanatar marnagad mucaarad nagaday aaytimaaye has dhiibay kooy Abdasiis in kooy qaldameey walbadan ahle dabu uma mal ufuma wala hadlaay may faday mudana madaxweyne has dhiibay isla dhaqanna ari lalaheli hamarre lasaadi ambassador lin weji safiirna kuwaali usoo dhowr dowladood Afrika ama matalo safiir usoey mucaarada dhaladay buura la roog lay eray usoo beeray dhelow la aragay yaambiyaalko iska garaac buur roog lan safiir haayaad oo roogi Tanzania ha ku roori markaas ku bacdi intii saabay buur intii kuwa biroogo iska dhalay jalay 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 aragay kaasa tolmatilay halaas oo kalena Abdasi rabta tiita madaxweyne walaa kuweelasu fiirsoy walaa kuweelasu fiirsoy doog eeda anka dheerda akhyaara oo damboyti unuga guddiga toosintii talabinta afhaayinsoon ande dalkin lankasta bahin qaadadoy koofiyadii masiibada hal dafooy dalka yar ii wiin dhato halka dafooy. Wabilaahi towfiiq.